Fadhiga baarlamaanka hadda ayuu furmay. Gudoomiyaha baarlamaanka Axmed Cali Xaashi iyo labadiisa ku-xigeen Cabdixamiid Sheekh Cabdisalaan iyo Xaaji Xuseen ayaa gudoominaya. Waxaa haatan golaha fadhiya. Gudoomiye wuxuu mudanayaasha baarlamaanka ka codsanayaa inay fadhiistaan maadaama tirinta kooramku socoto. Warbaahinta ayaa halkan joogta oo diyaar u ah inay dhacdadan timiso maanta baarlamaanka Puntland. Ilaa shalayba wararka soo baxay ayaa sheegayay in mooshin lagu ridayo xukuumadda Puntland ee xilligan talada haysa ay golahu wadaan. Saakana baarlamaanka waa laga dareemayey maadaama xilli hore oo aan looga baran golaha wakiilada Puntland inay shaqada soo xaadiraan ay xafiiska yimaadeen. Haatan fadhiga ayaa toos u furmay. Xogayaha baarlamaanka Puntland Cali Dhahar ayaa haatan hadlaya oo warbaahinta la hadlaya, waxaana haatan furmay fadhigii.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane gudoomiye, mudanayaal, maanta taariikhdu waa 18 bishii toddobaad 2017, kalfadhiga 39aad, fadhigiisa 11aad. Goobta fadhiya waa 55 mudane, fasax iyo gurna waa 3, maqnaanshuna waa 8 mudane. Waxaynu ku furanaynaa howlmaalmeedka sida caadadeenu ahayd aayadaha Qur-aanka Kariimka. Waxaana inoo aqriyi doonaa Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Cilmi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر، فصل لربك وانحر، إن شانئك هو الأبتر.
Aad buu mahadsan yahay Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Cilmi. Ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo aayadaha Qur-aanka Kariimka, innagana Allah inagu anfaco. Mudane gudoomiye, waan kugu soo dhaweynayaa si aad inoogu furtid howlmaalmeedka. Ku soo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ajendihii qodobkii ahaa xaaladda amniga shalay baynu xidhnay. Waxaa ku xigay xisaab xidhka. Haatanna waxaa inoo yaalla mooshin kalsooni kala noqoshada golaha wasiirada. Arrinkaas saasaan ka dhiganayna, soo maaha? Yaa gacanta taaga, gacanta taaga, gacanta taaga inaan soo hormarino qodobka. Gacanta taaga. Xasaanada qodob anaa hadlee jiro qodobka xasaanad kala noqoshada inaan soo hormariniyo. Inta qabta gacanta taaga, taaga, tiriya, tiriya, gacanta taaga, hala tiriyo, hala tiriyo, gacanta hala taago. 38 mudane, dhiga, dhiga, 38 mudane. Yaa diiday?
Mudanayaasha baarlamaanka waxay ka codanayaan inaan la tirin tirada.
Hal mudane. Yaa ka aamusay? Aamusana tirada badanaysa. Mudanayaal, waxaa la doonayaa 55 mudane inay ogolaansho, diidmo iyo aamus isku goro. Waan ku celinayaa: yaa qaba in la soo hormariyo qodobka kalsooni kala noqoshada wasiirada? Ninku hal cod buu leeyahay, nin kasta cod hal cod buu leeyahay, ogaada.
Hadejinina mudanayaal, hadejinina, hadejinina, hadejinina.
Horta 44 weeyaan. Dhiga, dhiga. Waxaanu ka rabnaa inay noqoto 55 cod. Yaa diiday?
Golaha ayaa 44 cod ayaa 44 mudane ayaa codeeyey in xukuumadda kalsoonida lagala noqdo, ajandaha qodobkaasna lasoo hormariyo. Dabcan qodobkaa lasoo hormariya ayaa laleeyahay. Haatan xildhibaanada diidan ayaa gacanta taagaya oo tiradoodu aysan afar ka taagnayn.
10 mudane, 55 mudane waa Bismillaahi raxmaani raxiim. Ku socoto guddoonka golaha wakiilada dowladda Puntland. Ujeedda: kalsooni kala noqosho golaha wasiirada ee hadda jira. Mudane guddoomiye, mudanayaal, anagoo ah mudanayaasha lifaaqyada hoos ku saxiixan, waxaan soo jeedinaynaa inaan codka kalsoonida loo qaado golaha wasiirada ee hadda jira si wadar ah, sababtoo ah goluhu wuxuu ku fashilmay howlihii loo igmaday sida ku cad qodobka 76 farqadda ba iyo ta ee dastuurka dowladda Puntland, kuwaas oo ay ka mid yihiin dejinta, xidhiidhinta iyo hirgelinta hanaanka siyaasadeed ee ku saabsan amniga, horumarinta dhaqaalaha iyo bulshada. Sidoo kale goluhu wuxuu ku fashilmay kala nidaaminta hay'adaha fulinta ee dowladda iyo wada shaqaynta ka dhexaysa golaha wasiirada. Kow, amniga. Amnigu waa asaasiyaadka nolosha bini'aadamka, bulshana ma horumari karto la'aantiis. Haddaba golaha wasiirada ee hadda jira waxay ku fashilmeen sugidda amniga guud ee dalka, taasoo keentay in xasuuq loo geysto ciidankeenii lafdhabarta u ahaa sugidda amniga, in la beegsado dadkii bulshada qiimaha u lahaa iyo in cadowgu isku ballaariyo deegaamo hor leh. Labo, horumarinta dhaqaalaha. Golaha wasiirada ee hadda jira waxay ku fashilmeen inay dejiyaan hanaan lagu horumariyo dhaqaalaha dalka reer Puntland. Waxaa hoos u dhacay dhaqdhaqaaqa ganacsiga dalka, waxaa istaagay isu socodkii bulshada Soomaaliyeed ee wada ganacsan jiray. Goluhu wuxuu ku guuldaraystay inuu bixiyo xuquuqda ciidamada iyo shaqaalaha rayidka ee Puntland. Sidoo kale waxaa la hirgelin waayey ku dhaqanka miisaaniyadda dalka. Saddex, wada shaqaynta golaha wasiiradu. Waxaa ragaadiyey adeegii bulshada loo hayay in qabqabsi ka dhex taagan wasaaradaha dowladda Puntland xilli waliba dadka reer Puntland baahi gaar ah ay u qabeen adeegyada dowladda. Gebagebo, mudane guddoomiye, mudane, waxaa xaqiiq ah in golaha wasiirada ee hadda jira aysan u horseedi karin dalka amni laysku halayn karo, siyaasad hufan iyo dhaqaale horumarsan. Sidaa darteed waxaan soo jeedinaynaa in golaha wasiirada ee hadda jira codka kalsoonida loo qaado si wada jira. Waad maqlaysaa, procedure waxa weeye qof walba yeelaya gacan taagaya. Maxamed Axmed Ibraahim, fadhiiso, waa mahadsan tahay. Cabdiraxmaan Siciid Saalax waa taagay. Maxamed Nuur Siciid Maxamed waa mahadsan tahay. Ayaana Yuusuf Ismaaciil waa mahadsan tahay. Ayaana Gagan Guleed. Siciid Cali Maxamed, Saalax Xayr Cali waa taagay. Mustafa Bile, istaag, waa mahadsan tahay. Cabdiqaadir Cabdisalaam Sheekh Maxamuud waa taagay. Yuusuf Maxamed Axmed Gaashe waa taagay. Cabdirasaaq Siciid Aadan waa taagay. Maxamed Maxamed Ismaaciil waa taagay. Siciid Shire Muuse, Siciid Shire Maxamed waa taagay. Siciid Maxamed Saalax Kabtan, Siciid Xuseen Maxamuud, Ismaaciil Cabdi Abdile, Cabdixakiim Maxamed Axmed waa taagay. Abshir Siciid Saalax, Maxamed Saalax waa taagay. Cabdi Siciid Siciid Daahir Qodax, Maxamed Cali Gureed, Cismaan Dolar Xaaji Yuusuf.